Soomaalida aslanba qabyaalada maskaxda ugu wada wareegaysa, mogta afka la kala qaado Qabiilay ku ordayaan.
Sax. Sax wallaahi. Waa runtiis wiilkan. Annaga waddamada aan joogno kalaa qof maanta qof Soomaaliya wax u qabto ma jirto. Maxaa la yidhaha, Eritreyaanka hadday kuu yihiin, Marookaanka jaalidiyay leeyihiin, kii ka waashto, kii ka xanuunsado, kii dhibaato ku dhacdo. Wallaahi dal kasta oo Yuruba waxa ku dayacan, America ha noqoto, maxaa la yidhahdaa, Canada ha noqoto, waxa dayacan waa Soomaali. Ummadda kale jaalidiyay qabaan, marka dadkooda dhibaato ku dhacdo way aruursadaan. Dowladaha ay joogaan xataa dhexdooda ay waxay ka suubsadeen xafiisyo, meelo waxay suubsadeen dadka maskaxda lagu xareeyo, waxay suubsadeen qofka nolosha ka dhacdo oo guriga iyo deymanka galo, kuwa daroogada dhibaato u geysatay. Dadka keliya adduunka maantay ku dayacan waa Soomaali, meel kasta ay joogaan. Hadda dalkan Holland aan joogaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiil Soomaaliyeed oo lugaha laga googooyaa arka. Ilaahay ay maqlaay, aabbo Soomaaliyeed waaye. Magaalada Eindhoven la dhahaayo ayuu yaalaa. Qof kastoo Soomaaliyana way soo arki karaa. Marka annaga dadka dayacan, waxana dayacayna waa Soomaali, qabiil iyo qurun iyo hebel. Annagoo heli karno in aad dowladda loo tago, xafiiska laga soo qaato, meelo lagu shaqeeyo, qof turjubaan aan qabno, waa isxasidnaa.
Maasha Allah.
Waxaan haa dhibaatada waxaana geliyey waa xaasidnimada iyo heer hebel miya.
Insha Allah waa soo
War iska daaya waxa dayacan.
Qabiil waa dhamaaday.
Ummadda Ilaahay oo dhul kasta joogto waxay leeyihiin xafiisyo, jaalidyo, qofkooda ka waashto, hooyadii dhibaato ku dhacdo, tii carruurta laga qaato. Waxa adduunka ku dayacan waa Soomaali. Soomaaliyay toosba toosba oo Ilaahay ka cabsada oo isku tiirsada.
Maasha Allah. Dadka kala siinayna annaga cabaar waa hadalnay, dadka kale ee meesha saaran Laba saddex qofooda hadlina meesha saaran.
Kuu socda.
Quman way hadashay, labada kale inay hadlaan waa Fakarosa. Ku soco, Fakarosa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay. Talabaad, in la Ilaahay la isxasuusiyo wax ka wanaagsan ma jirto. Laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah. Abow, aabbahaas islaamka asxaanka u fashay, Ilaahay mid ka weyn adigana ha ku siiyo, awlaadaadana sida ugu dhaqsiyaha badan Ilaahay ha kuugu soo sahlo. Aabbahaasna cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Waxay dadkiisii u garan waayeen maamadiisii uu qabay iyo awlaadiisii u garatay. Ilaahay farad ha kuu furo. Wax kaloo maanta nohana ma garanayno.
Amiin.
Way dhamaystaan.
Abaayo, Mahadsantahay. Ayaan degan kasoo bax muudka abaayo, haddii aad kalmateen dhehaysid waxaa u soo kortay inaa hadasho samahan. Ku soco in adeer ayaan degan. Okay, dad kalaan jaanis sii doonaa oo hadal ka rabaan. Asal wax maa ku tarsanaysaa abaayo? Dad kalaan soo qabana, dad badan oo
Amay soo qabaabo, dadka waa kuu banaynaynaa meesha, adina ajri xasanada Allah kaa siiyo.
Dadka kale inay wada hadlaan ay rabaan.
Haa, marka adigana Ilaahay ilmahaaga kuu soo celiyo, waana kuu soo noqonayaan insha Allah.
Allah.
Hal su'aala ku weydiin rabay abo, meesha aad degantoo ka imaatay odaga inta u wadid xagga nolol mugu samayn kartid miya, mise inuu inta joogo waaye?
Magaalada Ottawa inuu joogaa because Ontario ayay wixiisa sharciyadiisa dhan ay yihiin, in haddana xagga loo bedelo way adkaanaysaa, soo waa inaa inta loo cusboonaysa sharciyadiisa oo helaa.
Inta ku xiran yahay miya?
Hadda jaaniskan waxaa rabaa inaa aan mar labaad mar labaad inaa waxaa rabaa Somali community aan la hadlo.
Ina magaaladan ugu dhameysid haa meesha.
Somali community hadda aabahan shalay haddii oo jaaniska idin seega aa ku caawi lahaydeen, maanta taa caawinaysaan. Anigana waa idiin keenayaa, waa idinla kula siinayaa baahiyadiisa oo maanta u baahan yahay, waa inaa sharciyadiisa loo soo dhiciyaa sharciyadiisana waa
Daahir Cali sowna u marno Somali community markaa u tagtid.
insha Allah. Haye. Haddii aad ilma ayagaba wayna maqlayaan meesha xafiisyadooda laga dhegeysta, laakiin horta u sheegayna annaga dadkayna matalaana nahay. Haddaan mucaaradno iyo haddaan dhahno way wanaagsan yihiin, waa dadka annagana matalaya, waa inaan la hadalnaa iyaga wadankii magaceennii wax ku matalayo, so waa inay na dhegeystaan, annagana aan dhegeysanaa. Waxaan idin leeyahay jaaniska shalay hadduu idin gafay aabbahaas inaad waddada ka qabataan, maanta sharci la'aan waa aabahani. 2 7 years wax sharci ma haysto. Wuxuu u baahan yahay lawyer oo u sameeyo, maxaa la dhahay, koodii marka waxa qofka ka dhaco waa ogtihiin, commission lawyer warqad in looga soo qoro, loo diyaariyo, lala sameeyo communityga warqad u qoraan ay dhahaan qofkaasi waxa waaye muwaadin Soomaaliyeed, waa la dhibaateeyey oo dhibkiisa aad social media ka aragteen, qofkii dhibaateeyeyna aad dhegaysateen codkiisii, inaad tarjuntiin ood u markaati furtiin oo sharcigiisa noloshiisa aad dib ula bildhin karaysaan. Taasaa idinka codsanayaa. Jaaniskaas wuu idiin bannaan yahay. Please, ininkaa Soomaali community magaceedii haysataan, awooddii iyo powerkana wax ku sameyn karo.
Anu maanta shakhsiga Soomaaliyeed oo waxaan ahay muwaadin Canadian oo citizen ah. Alxamdulilah, wadankan maalinta imaaday meesha kow oo aniga aan caawinaad u doonto Somali community ahayd. Hal qofaa maantaas aniga garab isiiyey, maantana abaalkiisa oo hayaa, maantana darajada ugu sareyso oo Somali community ayuuna madax ka yahay. Ma raba inaan magaciisa sheego, laakiin isagana wuu is ogyahay qofka ugu horreeyey oo communitygaas maalinta u tagay garab isiiya, asagoo markaas worker oo shaqaale ah, maantana madax ka ah meesha, saaxiibana aan nahay. Niyahow, aada kuu salaamaya. Waxyaabaha aanad ku hadlanay it's not a true, like codaa duuba iyo waa iska dhahaya, codka ama duubin. Walaalkay hataa waa ku jeclahay, dadkan aan ugu jeclahay Soomaalida odaa baana kamid tahay, saaxiibaana waa iska kaftamaya, ciilkii qiirada iga badatay, laakiin aad baan ugu xumahay wax kasta oo maaragtay Somali community ay qaban weyday. Waxaan rabaa inaa hadda dib isku midaydaan oo hadalkaygii oo idin noqda canaan, aad isbedeshaan oo Soomaalida aad waxqabad dhaba ula imaataan. Ma raba inaan qof magaciisa hebel hebel dhaho, dhammaan madaxda ugu sareysa iyo kuwa ugu hooseeya waa la hadlayaa. Aabbahaas jaaniskaas idinkaga furan maanta inaa caawidaan, maanta inaa u kacdaan oo aad warqado u sameydaan oo matalaad dhaba u sameysaan, oo dulmiga loo dulmiyey oo maanta loogu hanjabaa laleeyahay inuu dhintay ahayd, inaa xabada madaxa laga marsiiyo, waa in hadda la dilo. Aniga caawinayo oo wadada kasoo wadana laydhahay waa ku dilaynaa, laakiin anigu cidna aan ka cabsanayo magaalada Ottawa ma joogo ama wax igu sameyn karo. Nin raga ahay, waa isdifaaci karaa haddii la yimaado, self defense, wax walba oo qof bini aadan oo wato waa inaan iska difaaci kara. I'm sure aanan dhabarkayga aanan xijinaynin. Waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay wax dilo.
Dhinacaha iska fiirfiiri, dhinacaha dad oo cabtooy ahaa jiraan.
Walaal, Dhinac banroyaas igu xirnay, aniga waxaa idin dhahay jaaniska
May, waxba lagaama qaadaya, abo. War maalinta koobaadaa sheegtay wejigaaga banaanka ma keeni leen haddaa cabsanaysid, Subeero.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Hadalka iga dhex gelin aan dhamaysto. Marka waxaa idin leeyahay jaaniskaas idin furan, aabbaha Soomaaliyeed oo awowga ah oo sheebka ah inaad caawidaan oo warqada u sameysaan oo qaladka laga galana aad maaragtay tarjumtaan. TikTok oo yaala hanjabaada loo geystay, qofka u geystay waa shakhsi Soomaali ah, Hamilton ay joogtaa. Powerka communityga Soomaalida aan aragno. Haddaa baas iska qaadanaysaana baaso intaasaa soo qaadanayseen. Maanta waxqabada idinkaga baahannahay oo dhab ah in aabbahaas sharciyadiisa aad la soo saartaan. Haddaad samayn weydaan, anagu waa samaysan karnaa, wax walba oo u sameyn karnaa without Somali community. Haddaad rabtiin in anaga idinku soo daba feelno, dadka wuxuu qabta. Intaasna waxaa waaye message qurux badan aa idiin soo diro. Kii hore canaano ahay, kanna waa ka xaqiiqda ah oo berri aan aniga social media soo dhigi doono waxqabadka aad ka geysateen aabbaha Soomaaliyeed Cabdikariin Maxamed Nuur. Waa dhibane 5 sano u dhibanay, dhibaato loo geystay oo nafsadiisii lagu duleystay, ilmihiisii lagu duleystay, asagana uu ciqaab u maray oo qabow usoo seexday oo usoo seexday sariirihii meydka oon u qalmin. Nolol qurux badan buu u baahnaay. Waqtigan waa inuu nolosha ugu qiimaha sareyso inuu ku jiray ahayd, maadaama uu yahay age da-dii waayeelnimada, inuu tartiibkiisa qabowgii ka xarooday ahayd, laakiin mayna dhicin. Hadda jaaniskiina waa idin sheegay, anigaana aabbaha gacanta ku hayo. Anytime ay la soo xiriiri kartaan, public iyo private ba ay la soo xiriiri kartaan, waanana daawataan, codadkeena waa idin soo gaarayaan. Dhagoolaha iska dhigina, Soomaali baa tihiin, Soomaalina waa is dhegeystaa, ilaa baarlamaankana dhegeysto waaye. Marka ininkoo Ottawa nala degan inaana maqli weysaan, warkiina nama soo gaarin, uun idinkama yeelayno. Miiska idinku soo garaacna, kursiga ka kaca, waxqabadaa rabnaa annaga. Ku socda marka asxaabta kale ee dadka cusubna waa soo qabanaynaa.
Fariin fiican aa gudbisay, fariintaadana way gaaraysaa insha Allah. Ani waa sii degayaa, waa kusoo follow gareeyey, mar walbana garabkaaga taaganaya, Soomaaliya oo dhanna garabkaaga taagan tahay. Waa ku salaamaya, saaxib.
Waxaa kaa rabaa haddii lacala fariinteeda ay gaari weyso idaacadaha, hadday dhegeystaan idaacadda ma ii ogolaanaysa inaa waraysi aan ka siino oo se noo maqlaan, maadaama tviyada guryaha u yaalaan?
Waa gaaraysaa, anaa kugu soo xiraayo, anaa kugu soo xiraayo, adiga iyo aabbahaba waa laydin wareysanayaa.
TikTok
Dhibaatadiisu ka hadla, adigana dhibaatada ka hadlay iyo wanaagga aad u samaysay ummadoo dhan waa insha Allah follow back soo dheh.
Dhanka idaacadda u marsiinayna hadday TikTok dhegeysan waayaan, si qasabay nagu dhegeysan doonaa idaacaddeena, qasabaa ku dhegeysan doontiin.
Kaaga
Kaftan waa inta. Xasan, aad baa umahadsan. Xasan Sabriye, walaalkay qaaliga ah, weriye Soomaaliyeed oo sharaf iyo qiimo leh, aad baa umahadsan tahay booqashadaana soo booqatay iyo damqashada aad ka damqata aabahaaga Soomaaliyeed. Aad baa umahadsan tahay. Hal iyo laba maxaad kusii dhaafsanaysaa aabuhu ku maqla?
Iyo Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliya isku duubnaada, isgarab taagnaada, qof walba oo dhibaataysanna dhibka yaa lagu fiirsanin, sababtoo ah ninkan odaga hadda waa arkaysaan mudduu dhibaataysnaa. Ilaahay baa wiilkan usoo adeejiyey oo malaa'ig usoo diray ah Oo tusiyey inuu dhibaatadaas uu bulshada usoo bandhigo. Aabbahan keliya ma aha, waxaa jiro dad fara badan oo qarsana jiro oo dhibaataysan oo guryaha laga soo saaray, ama ha ahaadaan aabbayaal iyo hooyooyin dhibaataysan oo stress ku furmay ayaa qurbaha ka buuxo. Marka insha Allah qof walba aan iska warqabna. Haddaan layska warqabin oo qof walba oo dhibaataysan, qof walba intuu haysto oo keliya uu fiiriyo, isagana berrito way ku imaanaysaa dhibaatadaas. Marka intayna nagu imaan dhibaatadaas, aan kan dhibaataysan caawino, kan walaalkeenna oo murugaysan aan murugada ka dulqaadno, aan isgarab istaagno. Dalkeenna waa ka soo cararnay, qurbaan joognaa aanan aqoonin oo cadow ah. Marka haddaan anaga isgarab istaagin, cidna garab istaagaysa. Marka Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay isgarab istaaga, wiilkan walaalka ana garab istaaga, aabaha Soomaaliyeedna garab istaaga meel walba aad joogtaan. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Waa mahadsantihiin. Asal Dhalad, waa ku salaama adigana, dhammaan inta kor saaran oo idin salaama. Waan sii degaya, waa mahadsantihiin.
Aad waa ku salaamay.
Waa kusoo Follow garay, maasha Allah, follow backkaaga kusoo siina, maasha Allah, soo dhow wariye. Dadka kale oo hadlin.
Adina aad aa u mahadsantaha aboowe, waxaaba aniga iska horjeedaysaa.
Waa kusoo siiyey, ii soo celi baaga.
Annaga dhan follow waa kusoo wada dhahna, waa lagu wada taageera, Soomaaliya oo dhan aa ku taageertay meel kastay joogaan.
Maasha
Marka waxaa waaye inta dhimana Allah dhammaystiro, si qurux badan Allah ku dhameeyo. Dadka cusub aa jaanis siinayna, annaga hoosaan tegaynaa, dadka cusub soo qabo insha Allah. Qofkii hadalka Etoobiya ka baxana dhulka iska geey.
Aabba arrintiisa le aan ka hadal, aabba waa idin maqlayaa.
Aabba arrintiisa leh haa.
Agtoo iga fadhiyaa.
Aabbo Adigana Ilaahay kuu fududay inta hartay. Aabba maanta tusbixiisa wato, salaadiisa tukanayo oo waxaa waaye inta hartana insha Allah way kuu dhamaanay, kheyr ay kuugu dhamaanay.
Aamiin aabbo.
Maanta baa anaa kasii farxad badan tahana waa arki doonaa ilmahaagii, noloshaada kuusoo noqotay, gurigaagii. Marka koobaad waaba nolosha koobaad inuu gurigaagii iyo noloshaada kuusoo noqoto, kadib ilmaha wax walbaba step step waaye, ma fahantay? Marka insha Allah kulliba kuusoo wada noqonayaan. Waana ku faraxsannahay maanta wiilkan inuu banaanka ku keeno. Subeero super, ani Subeer anoo ku dhaha arkaa moogta super abow.
Dhib male, magac caadi ah, isku mid la Subeer iyo super, isku English iyo Soomaali.
Super hero markaa la baxaysa waaba ahayd ba hero. Marka maasha Allah abow, Ilaahay maaragta kugu guuleeyo, aabahana Ilaahay ha u fududeeyo. Isagana wax badanoo qabow taagnaayay, wax kulkulul iyo ugu dadaal iyo maraq iyo waxaa waaye gurigaasa ku jiro waxa kulul.
Waa hadda wuxuu idhahayay ninkaa hadda siinaya hadda waxaa ka hor wuxuu idhahayay shalay iyo daraad yani inay lugaha malax iga jirtaa moodow dhaha hadda, laakiin alxamdulilah waa ii fiicnaado dhaha wallaahi.
Haa, bahalka meesha hoteelka waa laga dalban karaa, lugaha biyaha kuleelka la gashanayay u dalab haa.
Aamus, aamus.
Lugta ay barnayd, lugta hadda caadiyan kahay.
Hay.
Lugta hadda waxaa
Moralkaaga ka waran, moralkaaga see dareemaysaa?
Moralkay alxamdulilah.
Waa faraxsan tahay, maasha Allah, maasha Allah. Waa kaas oo iska enjoy garana taleefankiisa haystaa, wuuna ila maqlayaa.
Masha Allah.
Waa baxeynaa haddaan baxeynaa insha Allah. Marka dhammaantiina
Wax kulkulul ugu dadaal, wax kulkulul, wax kulul una ha cabo insha Allah.
ma waa soo quraacnay hadda, waa soo quraacnay.
Alla subra khayr Allah ku siiyo.
Moolka wax ka rabaa.
Aabbo niyaddaa kuu dhisan, shacabka Soomaaliyeedna waa ku ogyihiin, waa kaa warhaayaan insha Allah. Adigana niyadaada, adigana waxaan ku leeyahay cadowga Ilaah idinma tuso.
Reer Ottawa ma soo kacdeen? Saa ugu caawaa daalo wallaahi bilaa. Reer Ottawa haddaa joogtiin, bal hal qof ha noo yimaado. Reer Ottawa hal qof ha noo yimaado, hurdada ha laga soo kaco. Maxaa waay islaamka xalan ay daawanaya miya? Hal qof ha soo waco oo Ottawa joogo, ay la soo xiriiro. Super anaa Ottawa jooga dheh, waxaa u baahanahay inaa nala kaxeeyo, haddii kale Uberkeena iska waceynaa. Wax weyn ma ahan. Qof waxaa rabaa baabuur wato oo noo imaan karo, laakiin qof oo la yaqaano.
Aaminay Fuaad abo, qof kastana isku aaminay. Qof aad taqaanid waco bayter, qof adiga aad taqaanid wacay, waxaa dhahdaa.
My life inaa ka bixi noqonaya inaa call kala
May lifeka ka bax, WhatsAppka dadkii asxaabta aad taqaana raadi, qof kasta aaminin.
Salaamu calaykum.
Ma dhiman baabuur.
Salaamu calaykum.
Uber.
Reerna adigo amaanadaada yahay.
Lacagta la u seef gareeyo.
Calaykum salaam, soo dhaweey.
Calaykum salaam, soo dhawow walaalo.
Lacagta u seef gareeyo waa mooye, ani Uber maanta Marka lacagta u seef waa suga buu hadal waxaa u jawaaba isuga ku siinaya.
Suberow, super. Suberow, say tahay?
Waa kula hadla, isugday abo.
Xaaladdu say tahay? Soo ma fiicnidin?
Walaalo, qadka maa kaa xun, ma soo maqashaa? Waa kula hadlaya, isuga xir.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ay muudii gal daa maqlaysid. Abaayo, waxaa weeye Uber waa dalbi karaa maanta, hore gadaa u raaci karaa, laakiin waxaan diidayaa inaa maaragtay lacag ka dhameeyo wixii inaa Uber ku dhameyno. So wax ka weyn baa na sugayo. Marka insha Allah haddii qof oo gaas inoogu shubno wadanahayna kusoo fulsan karno, okay waaye. Haddaa weynina Uberkeena go and back usii raacayna. Hadda haddaba kafee marka aadayna Uber wacnay, xoogaa waxay dhahay xaafadahu naga dheeryihiin iyo suuqaqa. Insha Allah waana baxaynaa haddii aan weyno qof oo aan ku kalsoonnahay. Haddaa weynno Uberkeena dalqleynaa saaxiib. Ilaah irsaaqada bixiy, shalaba Ilaah keenay, waatan Ilaah keenay taaga dhahay, horaa u soconaynaa. Tugsii waaye haa. Adiga maxaa na sii kartaa marka? Maxaa noo soo tuuri kartaa? Waaba tuugsi oo aad sheegtay, maxaa noo soo tuuraysaa?
Hay, noo soo tuur bal, noo sheeg meeqa noo soo tuur.
Ka Cabdulaahi la dhahay baa wacti kolmiyo ku dhooya oo taawaa joogaay.
No, no, no. Sug bal qof.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Marka super. Super.
Waa ku maqlaa eebo.
Ana horta waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Haye, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Ani waxaan ahay Cabdinaasir Maxamed Nuur Cabdikariinka, haddaad arkaysid walaalkiisaan ahay la dhashay oo ka yar, ma fahan?
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhowow Cabdikariin, ma fiican tahay?
Wallahi waa fiicanahay superniyo, horta khayr Allah ku siiyo, ma xuma.
Adigaa mudan walaalka.
Xalay Nuurto waad aragteen aan u maleeya, Nuurto soo kuma imaan xalay?
Maasha Allah, haa abaayo waa is aragnay, haa maasha Allah, gabar fiican waaye oo qalbi wanaagsan waa arkay, iyo gabar kale oo Toronto joogto oo kaamirada laga tuso waa arkay, familka dhammaan waa is aragnay. Iyo waraseeta adiga xaalkaa ka waran?
Wallahi ani horta xaaladeedu way fiican tahay nin how kuley ayagana wiilka nagu wareejiye wax miyay ku dhaheen?
Ma waa wada hadalna, public ma ku wada hadlin, private aan ku wada hadalnay. Marka adigana gruupka soo galday wixii ama gruupka tag, wax walba gruupka soo dhegeyso insha Allah yaabu meeshaad public waaye.
Gruupka waan soo dhegaystay, waan soo dhegaystay, gruupka waan ku jirnaa, gruupka reer Nuur oo dhan, annagoo reer Nuur ah waa wada dhannahay.
Wixii aad ku hadasheen public ayaa nooga sheeg.
Gruupka waan ku wada hadalnay, ma garat?
Go-aanka inanka qaateen ba publicada hadaa ka sheegi karta nooga sii daa.
Wiilka dee in qur-aan aan saarano oon asaga aan dejino, asaga naftarkiisa xaaladiisa maskax ma laha. Teeda kale sida la ii sheegay guriga inuu asaga ka soo tegey oo guriga oon qof aan la hadlin, aan waxba dhihin.
Sorry, excuseskaas inaa naga dhaaftid, gadaal ha noo celin, horaan u soconaynaa. Maxay reer Nuur ay soo qaadeen ciidankaani? Wixii dhacwee dhaceen, gadaal ha noo celinin. Heblooya qaldana iyo heblooya tuuro iyo inaa naga dhaaftid. Go-aanka aad kusoo qaateen gruupka noo sheeg. Hadallada qaarna naga ilaali. Qofku uu xanuunsan yahay adhaysi qof waa oo salaada dukado oo kaa caafimaad badan, anuu ila joogaa, anaa horteyda xala jiiftay, xaaladiisa anaa wareysan kartaa. Adig Africa joogtaa, you don't know wax uu qabo iyo wuxuu yahay. Marka xadgudub waa hadallada qaar. Waan hadduu walaalkaa yahay, anna aabahay oo dhiblaan idhala waaye maanta, oo runtii aan aad uga damqanayo in hadal xun ama hadal kulul la dhaho. Marka in adeer haddii ay reer Nuur ay wax soo qaateen, go-aankooda waan la qaadanaynaa. Gabadha xalay ii timaada si qurux badan ay ila hadasha, akhlaaq leh. Marka waxaa kaa codsanaynaa hadallada aad ku hadlaysa xanafta leh naga dhaaf. Haddaa wax soo go'aansateen, ummadda Soomaaliyeed oo ku wada maqlaya u sheeg waxaasaa soo go'aansanay. Insha Allah waa kaa dhegeysanaynaa. Sii daa, kasoo bax muudka, adaa iska lag, hadalkaaga ilaali insha Allah. Qofka uu ku maqlayaa aabo, haddii kale sameecadaha gashanayo, ani kaliya ku dhegeysanayo. Hadaa rabti inuu ku maqlo Hadalka qurxi insha Allah.
Waayahay. Iigu dhib baa Cabdikariinka, iigu dhib Cabdikariinka, may maqlay Cabdikariinka markaa haylaha hadlaba Cabdikariinka naftirkiisaba.
Cabdinaasirow.
Cabdikariin.
Ah.
May maqashaa horta ani?
Aad iyo aad.
Horta Nuurto xalay sooma wada hadlin adiga Nuurto?
Haa, si fiican aan wada.
Yaah.
Haa.
Halow.
Haa, waa ku maqli waya.
Si fiican ma wada hadasheen Nuurto?
Haa.
Gurigaan wada degaynaa. Nuurto naftarkeeda hadda 3 bilood bay degan tahay meesha, ayada mar dhow way tagtay naftarkeeda.
Waa loo.
Ana gurigaan wada degaynaa soo kumaysa dhin Nuurto?
Haa.
Ee Cabdikariin.
Haa.
Marka inaad guriga aad wada tegtiin oo Nuurto ina guriga koos inaad wada tegtiin oo Nuurto oo meesha aad wada joogtiin oo guri aad wada karaysataan soo go'aan kumaysa gaarin?
Maya. Maya.
Ha?
Maya.
Maxaa go'aan ku gaarteen? Maxaa go'aan ku gaarteen?
Inay ii timaado oo guri ah oo meelaha laba qol aan kiraysano, qolna iyada degto, qolna anigaan dego.
Ha?
Qol inay iyada degto, qolna aniga aan dego, oo laba guri isku dhinaca dhegan aan kiraysano, laakiin guriga koosaan tegayna aniga iyada kuma hadlin.
Ha.
Kuma hadlin. Waa ilbaabkooda hataa ilbaabkaas hataa ma istaagaya, Cabdinaasir.
Haye.
Aniga koosay ii soo gashay, bisadaha hataa looma galo, go-aankeena ma ahayn.
Ana waxaan ku weydiinayaa Xaliimo Cali ayada nafsarkeeda hadda ka hor ayadoo maxkamad lagu geyso maxkamad damiin.
Ha, waa Ha,
Xaliimo soo qaama soo noqon?
Ha.
Yaa.
Ha.
Dayib, Xaliimo.
Xalimo waan wada hadalnay.
Xaliimo xalay telefoon mu kula soo hadashay? Xaliimo ii imo mu ku tiri Xaliimo Cali?
Xalima.
Xaliimo ii imo soo kumay dhihin?
Xalima aniga Xalim imo maxay Xalima Nuurta wada degaynaa aan ku heshiinay maanta.
Maanta inaan laba qol kiraysano oo qolkeeda iyadana degto, anna qolkeyga aan dego.
Tayib. Ana
Go-aankaasaan ku kala tagnay.
Dee waaye, dib ma u laabatay, ma u tagtay?
Iyo intee aada yaa u tagay?
Ma wacday telefoonka? Ma ka wacday telefoon? Ma ka wacday?
Ha, telefoonka.
Telefoon ma ka wacday iyada?
Telefoonka iyada, telefoonka Nuurta saaka ilaa saaka waa laga qaban lahay ilaa saaka.
Marka waxaad ii samaysaa, mid ma ii samayn kartaa ani telefoonkaaga luuqa ma igu soo qori kartiin adi telefoonkaaga iyo kana ya?
Waa lagu soo qorayaa.
Adi nambarkaaga.
Nambarkii waxaa ka asaaba nambar haysta mobile.
Okay. Waa mahadsantahay horta, super.
Kiisa kuu soo dira luuqa ii soo gal marka live ka dhigo, kiisa kala soo hadal. Walaalkay Naasir, ma maqle?
Haa.
Marka kiisa kala soo hadal, walaalkan waa
Waayahay, waa mahadsantahay super, waa mahadsantahay walaalkay macan, dhib ma laha.
Afduubku ma jiro, waxaa waaye.
Khayr Allah ku siiyo. Haye.
Naasiro aboo, maa gooni ula hadashid lambarkiisa intaa qoratid, gooni ula hadal odaga, ha ka caraysiinin.
Aba.
Adeer wuu xanaaqayaa. Telefoonkiisa ka qoro, telefoonka ka wac, la hadal, waxa aa isdhaafsateen familiga dhan ka wareyso. Inta waa public, hana ka caraysiin, adeer wuu xanaaqaa, waa ujeedaa qofka inuu raadsan fiire.
Waayahay, waayahay bay macan, waayahay. Waayahay.
Naasirow, mi maqlaysaa? Naasir, mi maqlaysaa? Koolaan soo galay.
Waayahay, gooni baan ula hadlayaa telefoonka luuqaa laygu soo qoro.
Hal midaa kuu sheega, dhegeysta adeer.
Haa, waa ku maqlaa, qadkaa iga yar go'ayo.
Dhegeysta.
Haa, waa ku maqlayaa buu.
Cabdikariin, horta ma adaa ka weyn mase asaa kaa weyn? Adi maa weyn mase asaa kaa weyn?
Asaa iga weyn, ani waa ka yaraa.
Hadda waayo hadalkaaga xoogaa kuleylka yaray, sida qof oo kaa weyn camal ula hadal.
Fiiri, Cabdinaasir anigu waa ii yaryahay, ma fahamtay?
Inuu kaa weyn yahay umaleynaya.
Ilaan waa igu weyn yahay labadaba, ninkii oo gacantuu qaban lahaa.
Waa iga yaryahay.
Qofkii ani waa 5 sano xanuunsanaanay.
Maasha Allah.
Hadda lugtan maaragtay meel igu soo moogi.
Ha, waad bark wada.
Hadda si kasta u taabo, Si kasta barar iska daa taabo.
Hadda waa nasatay, de barka waa qubaysatay, waa nasatay, yes.
Ma fahamtay?
Ha, thank you.
Xoogoo wax leeyahay.
Hadda culayska makaa digin iyo
Lugta imaba xanuunaysaa.
Masaajkana kuu keenaya everything.
Wax ma marin, wax ma marin. Waka fiiri bararkii lugtii bararkii.
Wada daalka waa aabo, waa dareemaya.
Bararkii.
Hadallada xanafta leh ha laga ilaaliyo ninka, inuu nastuu rabaa.
Waa kaa digin, maasha Allah, waa arkaa.
Walaalow macaan, Ilaahay dartiisa u haysaa.
Haddana wada degaya, wada naso.
Qofkii dhibaataynaya ka jooji. Wuxuu u baahan yahay aabbahan inuu nasto u baahan yahay.
Dadkii laga qalay.
Haa, dadkan Afrika jooga waxay ogyihiin male.
Super, ani waa kaa degayaa, super.
Marka Naasirow, hal mar maama ii sug, hal mar maama ii sug.
Ani waa kaa tegaa, marka balan saasaan oo ah,
Marka Cabdinaasir, hal midaa kaa codsanaya walaalkayow, aabbahaani aabba la dhibaateeyey, emotional, physical, qaab kasta loo dhibaateeyey waa, ma fahantay? Hadalka aagu ha ahaado hadal naxariis badan. Qofka hayna cadow ma ahan, waa wiilkiisoo kale. More than inta aan u naxariisan in ka badan anaa u naxariisto hayo. Marka ina adeero ceebna ha u arkin. Waxaan inaan anigu cid fadeexay aqoon uma lahayn, nasabadiinan aniga ma garanaynin. Maalintii lasoo saaray social media oo qolka daahda soo saara qabiilka uu yahay iyo Daarood wuxuu yahay, maalintaasaa ogaaday. Inta ka horreysa anigu wiil Soomaaliyeed ahay oo aabihii Soomaali wadada ka qaadayay. Maalin horaas xoogaa kuleyl baa nagu soo kaxay, tiri annagaana ceebeeba, ani idima ceebin, idima aqoonin, familkiisa ma aqoonin, oo Ilaahay baa igu og. Marka maantane waxaan diyaar u ahay haddii oo familkiisa qof kamida oo dhaho anaa la wareegayo, ee kaalay isu barow noo keen, inaan aabihii farta ka saaro. Adigu wadankaa ma joogtid, wadankan qof kastaba responsibilityga uu ka cararayaa, mas-uuliyad in loo dhiibo oo la yidhaha mas-uul waxaan ka noqo. So qof kastaba ma rabiyo markaas, qof walba ilmihiisa bisoo mas-uulka naga karaa iskuul. Hal mar muudii galsaa ku fahansiiyo, wadankaana ku fahansiinaya. Ani xaqiiqda kaala hadlaya, hadaa fahmaysid. Wadanka Canada la lahaa, okay, nobody oo waqti ku siinayo wuu yaryahay. Qof markaad waqti ka baridid waa qof yacni oo adiga maaragtay aad kugu naxariisanaya ama aad ku respect ayaa waqti ku siinayo. Maamo kasta ilmaheeda waqti siisanaysaa, aabba kastana ilmihiisa waqti siisanaya. Qofka walaal wuu yaryahay oo qofka kale waqti siinayo, oo maalinta uu xanuunsan yahay isbitaalka doo maalin ku boqod, maalinta labaad inuu u tago way adag tahay. Anigana maalinta saddexaad ayaa mataqaanaa si frontili ah, si mataqaanaa free ah ayaan walaalkaa garabkiisa u taaganahay. Waxaan u taaganana waa aabba Soomaaliyeed oo sheeb ah. Waqti iyo wax kasta waxaan u geliyaan ma ahan interest igu jiro.
Wixii loo aruuriyey ee Soomaali u aruuray, wixii loo aruuri doono hal maraa la wada bixi doonaa. Ilaa iyo hadda wax asaga loo aruuriyey oo Soomaali u aruuriyeen aan taabto ma jiro, sidoodii ayaan ugu hayaa. Mas-uuliyaddaasna anaa isa saaray, anoo awoodo inaan afka xunka ina iska tuuro, asagana meeshiis ku celiyo, ayaan waxaan go'aan ku qaatay in aabbahaas xanuunsan ee kasarka qabo ee lugihiisa ay wada bararan yihiin inaan caawiyo oo wixii anig caloosha. Haa, maasha Allah, sorry, haa, xididada hadda soo baxay. Marka anigu go'aankaasi, walaalo macaano, anaa nafteyda saaray, anaa isxilqaamay. Walaalka shalay ii imaadana walaal wanaagsan buu ahay. Gabadha ii imaatay magaceeda inaa sheegday ama xusteeda ma jecleen, because shalay public baan ku jiray, si private aan u wada hadalnay, si private anoo live ku jira aan mute ka geliyey. So marka qofka magaciisana meesha ka sheegdayna xoogaa waa ujeeda, masha waa fiicnaani aabo. Marka maasha Allah, waa fiicnaanaysa insha Allah. Marka Cabdinaasirow, walaalkay waa dareemaya, anigaba walaalkay ila dhashay ayaa tahay. Maanta haddaa aniga meeshaas aali lahaa, anigaba waa iga soo qaali lahaa. Waajibka adiga aa guda laheeda ana guto waaya. Appreciate ama abaalmarin cidaa uga raba ma jiro, wax interest ah uga baahana ma jiro. Muhiimadda waxay ahayd inaan bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigo, ay u kacaan, ay wax u qabtaan ama dadkiisa la helo. Dadkana waa la helay. Soomaalina waxay taagan yihiin annagaa wax u qabanayno. Nasabka asee ka dhashay gooni bay wax ku aruuriyaan Dhulbahante, niman dhiigooda oo kulul yaha waaye, way ka dhiidhiyeen, weli howsha way ku jiraan, way la xiriiri waayaan. Qof weli wax igu soo wareejiye ma jiro. Qof walba dhankiis wax ka aruuriyo waaya. Qofka Ilaahay ka baqanaya wixii uu magaciisa ku aruursho wuu keeni doonaa. Qofka Ilaahay ka baqanayna jeebkiisa ku shuba doonaa, yowmal qiyaama isagoo culeys badan uu keeni doonaa. Marka ninka la yidhaha Cabdikariin, qofka caawiyo oo garab siiyo, berrita isagaa wanaaggaasi iyo Ilaahay hortiisa u yaalaan. Culeys kasta oo haysto adduunkan wuu ka foqi doonaa, aakhirana insha Allah Ilaahay dembi dhaaf buu ku sii doonaa. Waa madluum, waa qof la dulmiyey, nolosha loo diiday inuu raaxaysto oo saas u nasto. Waa aabba loo diiday oo layiri barafkaas ku lugay, ku werwer, marna qashinka ka raadso cunto, marna meeshaas meydadka sariirahooda loogu talagalay ku jiifo. Nolosha midda ugu xun inuu ku noolaado oo silac iyo saxariir u dhintaa lala raadinayay. Meeshaasi maysan dhicin sida qofkaasi uu rabay ee weliba qolka Daar ee ka qiratay. Weli muu nool yahay? Weli mooba nool yahay? Waaba dhammaystiri lahay afkeeda ka tiri, anigu ma dhihin. Marka waxaan idin leeyahay, wixii ay social media aad dhegihiina ku maqasheen idinku aado. Maanta meel kuma ogeynin isagoo dhintay ama walaalkiin oo mataqaanaa baabuur jiray ama walaalkiin oo mataqaanaa nin calcali ama nin oo cadaan oo resist oo midi ka taagay ayaa meelaha ka maqli lahaydeen. Meesha uu jiifay ma ahan meel wanaagsan. Shelter waa lagu leeyahay. Shelterka ma taqaani? Do you know shelter? Shelter ma ahan guriga hooyada ama guri Soomaaliyeed ma ahan. Waa meel gaalo iyo muslim iyo wax walba ay ku jiraan, qaniis ay dhale, nin mataqaanaa ku neceb oo iska kacana, mid waala balaayo dhinac isdhexdaba cararayso, mid waalana ku jira xataa toorihi kugu dhufa karo, kow kaaga sii karo, koo xanuunsana ku jira cirbada AIDS kugu duri karo. Marka shelterka ma ahan meel layskugu naxariisto, ma ahan meel oo mataqaanaa easy ah ama life oo fudud ma ahan. Haddaa rabtiinna waan idin soo record garey karaa dadka homelesska ee wadooyinkooda jijiifaan oo cadaanka iyo Soomaali kulli waan tusi doonaa waraysi inaad kaga soo qaado mid mid. Marka noloshaasi waa nolol adag, nolosha midda ugu adag buu soo maray aabe isagoo 65 jir ah, hawood lahayn maanta homeless oona iska dhici karin, nin ficiisa ah nin iska celi kara mala. Maxau ahay nin xoog weyn oo qamarji u ahay oo la ciilay inuu indhaha ka fiiriyo, indhaha kala dagaalamo weye, awood iyo tabar oo iskaga celiyo malahan. Libaaxa si kastoo laakiin uu u jiifo gacmaha iyo cijahaba uu ka dagaalami karaa. Aabe nin waxa waaye geesi ah, nin cadaana habeen gacan ii qaadi rabay oo igu soo booday. Markaas waxaa dhahay, adiga sharciga ilaashana, anaa sharci aqoon, wallahi gowsaha ka jibinaa. Ha Fuaad, xagga ii istaag, carha ku taabto. Ninka soo u qaylinaya da aragtay nin cadaana ayuu kor jarayay. Marka wuxuu dhahay anaaba gacan u qaadayo, adiga sharci milaalisa, anaa tuma, hadduu waalay anaa la waalay iida. Marka waxaa waa nin dhiig la horta ninkan. Aniga shakhsiyan uu ii danaaniyey habeenkii aan meesha la joogay, nin cadaanoo waalana i dili tegay. Ani qof waalan weligay meel lama seexan, nin waalan weligay lama dhil kareen. Sorry, sorry, anoo ku why sorry leedahay? Don't say sorry, I will punch him right away. Wallahi waa dhajinaya kabarig, wallahi billahi tallaahi inaana ben idin sheeginaa ku dhahay, uqsuma billahi wuu ii hiiliyey. Marka ninkan waa nin mataqaanaa geesi ah, ma ahan nin dabacdabacsan, nin jajilcsan ma ahan. Duqnimada aa sheegaysiinna waxaa waaye waqtiga iyo waayaha rita waa soo dhow Beelhiiraan walaashay qaaliga. Marka nin geesi waa ninkan. Geesi geesi dhalay oo
Madow Abo, thank you so much. Waxaa rabay inaa go ahead, go ahead. Oh, sorry.
Haya bye. Waa ku siina, waa iga mudantaa, ku soco oo ku stop garee karaa wax walba, ku soco, ku dhegeysanaya.
Abo, waa stop gareyn.
Halo. Ana marka super oo maqal super.
Hal mar Gabadhaana siinaa.
Super.
Gabadh mar.
Marka walaalkay, horta khayr Allah ku siiyo, waa ka baxaani. Ana Cabdikariin, horta Cabdikariinow, Cabdikariin aawe, Cabdikariin.
Cabdinaasir.
Cabdikariin.
Cabdinaasir.
Ana Luulna way ku salaamaysaa, Luul ay la joogtay naftarkeyga hadda.
Haye.
Luul Safiya gabadheeda, ma garad?
Maasha Allah.
Ana horta khayr waaye, kulli Nuurtana caawa si fiican aan wada hadlaynaa. Kulli haddii iyadana gurina wada jigtiin aa go'aansateen, gurina wada jigtiin labadiina, taasaana nii fiican, ma garatay?
Haa.
Marka xaaladda kolley nabaday ku dhammaanaysa. Nambarkan intii iisoo dhiga, nambarka luuqa ha iisoo dhigo super, anaa nila soo hadlaayo, luuqa nigala hadlaa wixii arrin ah, ma garat?
Haa abu. Lul lul lul.
Hooy Safiina, yaa ka waran? Hooy, waxaan abtigay.
WhatsApp.
Luul hay.
Maasha Maasha.
Abti.
Ii waran.
Abtiyow.
Haa abti. See tahay?
Abti, waa fiican, alxamdulilah, see tahay?
Aniga dhibaato xaalad jiraan soo maray.
Khayr abti, waa Fiicanahay, maasha Allah. Adi see tahay, xaaladda ka waran?
Aniga dhibaato jahannama hadii lay geenin ma soo mara, ma maray dhibkii aniga aan maray. Dhib xunaan maray ani.
Haye.
Hadda sharciyaalka sharciyaalkayga wixii aan
Haye, hadda xaaladda ka waran, see tahay?
Sharciyaalkii wixii aan cusbaysiina waa idin imaana, waa idin imaana.
Waay, bareefadaan kala hadlaynaa, bareefadaan kala hadlaynaa, saaxiibow.
Haye.
Bareefadaan kala hadlaynaa.
Nambarkiisa waxaa haysa Nuurta hayso.
Nambarka naga soo sii, nambarka la soo qoro, bareefadkaan igala hadlaa.
Naasirow, Nuurta wac, Nuurta hayso WhatsAppkiisa, Nuurtaa kusoo siin doonta insha Allah. Anigana live ka baxa, liveka markaa ka baxa anna waan kuusoo qori. Qadka idinka xun, Nuurta weydii, Nuurtaa hayso, walaashaa hayso nambarka, iyadaa kusoo siin doonta nambarkiisa, okay?
Abtiyow, waa soo maqla, soo tukana.
Qadkaa kaa xun aye walaalkay, Nuurta wac, ay Nuurta la hadal. Beele Hiiraan, soo dhawow, boqorada ila dhalatay XL, libaaxadeedii, soo dhawow in adeer.
Waa dhawaay, cousin, thank you, aada u mahadsan tahay abo. Hadda odayga maxaa u hagaagay? I wanted to know more. Xala dhahay, isdhahay kusoo waco, laakiin hurda ila tagtay, no, I was tired.
Walaahi abaayo, horta qarashaad oo mataqaanaa oo uu aruuriyey ninka la yiraahdo Daar Cali Sow ayaa weli accountigay ugu jirto. Reerkii oo ka dhashay ee Dhulbahantana waxbay aruurinayaan, ilaa hadda gacanteeda wax kusoo dhaca ma jiraan. Kooniskii loo aruuriyeyna weli aniga meesha kama bixinin, wuu ku jiraa. Daahir inta u dhiman oo maaragtay oo qaad kalaan sameynaa oo dhamar labaada cimaamadaya oo maantaana balansaneen, isagaana xilligan suguuna inuu maaragtay qolka soo furo oo cimaamadka dhammaystiro. Dhiig joojin baa ka haynaa, inta kale inuu dhammaystir asagan ka sugaynaa oo shalan dhahay, ma garanaysaa, berri ayaa aabba loo kacayaa oo na ballamiyey. Marka insha Allah dee haddaan nambar ka haysid bal hana soo waco, asagaan sugaynaa, lifeka ka baxaynaa, kiisa aadaynaa. Marka haddii aad iska haysiin private, Daahiraan sugayna.
Oh, Daahir Makale. Daahir Calasow you talking about?
Daahir Cabdulle Calasow Gaadaale, Rooble Gaadaalaan sugaynaa, mi maqashaa?
Ha ha ha, Daahir hadda ma soo galooyo, no. Asiga wuxuu soo galaa later on, 11 1 maslada shay adi xalay.
Ya. Beriyaa noo ballamoo dhahay, soo maahan? Markuu aabbo waraysigii u dhameeyey, berri iyo imaaduu dhahay. Lacagta kale oo maalinta aruuriyna waa ku jirtaa, inta kalena inuu u dhammaystiro insha Allah. Soomaali wax uga qaadaan sugaynay insha Allahu tacaala. Walaalaha kale, ilma adeeradiisa, ilma garaadna waa sugaynaa ayagana inay wixii soo dhammaystiraan, kabacdina wixii aan isku wada aadino. By the Monday ba aan u howlgalno inaan aabo guri usoo qabanno. Hadda hotel Airbnb waa iska taqaanaa, meel la kiriyey, waxaa waaye lacag la bixi waa hal mar inaan maaragta meel u qabanno. Sidaa xagga adiga hoosha u qabato kale anagana inta uga wadnaa. Maxamed Daauud inaa meel geysay gabadhan. Horta Beelhiiraan Mareykan haddaad joogtid, homal iskuma noqon doontid. Gabar dhiig lahaa noo joogto, libaaxad ah, laandheere ah. Runtii Maxamed Daauud gabadha u kacda waaye ee guriga markii lagu ciilay oo iska ooyey, gabadhii u kacday ee guri usoo qabatay ee Soomaali usoo dhex gashay waa taasa libaaxadaas Beelhiiraan. Falowna ii dhaha oona mahadsantihiin. Marka Beeloy, haddii aad Daahir private ka haysid, ani waa ka hayaa, laakiin life ku jiraa. Bal adigana wiraraf ku dhaba hal mar hadduu waqtina siina. Anaga xal ilaa hadda waxa waa soo jeednaa, anaga ma seexan, aabale hurday, ani laakiin online ahay.
Abo anaa okay, waa waxaa Daahir, laakiin saacadahan oo kale asiga life ma soo galo. 11 meelahaas markay noo tahay ku arkaa noo soo qor soo furtay.
Meeqa saac idin?
Laakiin no problem.
Meeqa saac?
9:20 nota hadda.
Anaga almost 11 anaga kusii dhadhow.
Hiiraane asal dhalad waaye ee Daahir. Annaga hadda 10 saac ee noo tahay, isku wadanaan joognaa Holan. Caawa 8 marka noo tahay asi oo ugu horeysa soo galaa, ma fahanta? 7 or 8 meelahaasoo soo gala aboo, habeen loo soo gala Daahir, maalintii sooma galo, hadda wuu jiifaaba. Reer America oo kale waxaa waay subaxii oo seexdaa si ilaa caawa ma soo galayo.
America
Isku schedule aanaa noo habeenkii dhan oo naga soo jeedaa.
Saacada noogu xiran 7da caawa markaas is ilmaha u seexinaa or 8ka noo soo gala, ma garata? Maxkamadda markaasay bilaabataa ilaa habeenkii ku jira. Marka 4 saacadood hadda ka dhiman intuu soo galayo. Ina adiga iska seexata ama iska nasatay ama adeeraa banaanka geysid oo xoogaa soo socsocotiin aragta maleyna daawata.
Maya, howlaheena kale iska dhamaysanaynaa kuley. Meelana wayna soo wici doontaa, ubaxna wayna soo wici doontaa.
Fiiri, sheeko ku hayaa.
Habaya.
Okay, lacagta ee Dhulbaanta aruurinayan yaa waay adiga aad taqaanaa?
Wallaahi mi Cabdi wiil ay ugu qoran tahay oo kuley dad badan oo caana ay la joogeen oo gabadhii Nimco Joker ay kamid yihiin oo gabdha ay karama lacag ka aruurinaya wuu sheegay. Kuley dad badan oo caan ay la shaqeynayeen, isagana nin caan oo la yaqaan waaye, Dhulbahanta ah. Isaga lee ka arka qof Dhulbahantaha oo kacaayo oo dadka wax ku qoraayo marka.
Naciimo Joker ma ku jirtay? Ma arkine. Naciimo Joker wax may aruurinaysaa?
Wiilkaas qolkiisa soo gashay, Nimco xagga kasoo aruuri buu lahaa, amar buu siinayo, isagaa la hadlayo oo dhahay karamel tag, gabdhaha joogo kulli D5 kasoo aruuri, laba laba, boqol boqol boqol. Waa arkayay waxyaabihii oo qabtana wuu ii sheegay, private ma ugula hadlay, publicna waa iiga sheegay. Kisna waa hayaa, kisna waa sii aruurinayaa. Howshu qabi ay maraysaa, dhamaystira kuna dhib male, deg deg ma jiro. Ilaa weekendigan wixii uu kusoo qabto waa arkaynaa insha Allah. Aab waxaan rabnaa guri u karino, dhowr biloodna aan kasii hormarino, cuntana aan usoo dhigno, gurigana alaab uu ku seexdo aan usoo dhigno. Soo hawshu ma yara abaayo, lacagtana waxa waaye.
Aboo, lacag guriga ugu raqiisan meeqa waay?
Canada?
Haa.
Guriga ugu raqiisan oo qof bini aadan oo ku noolaa karo oo hal qol, laba qola, laakiin loo baahan yahay hal qol wax mataraya adi labada qol waa 1400 maxaa la 2400 ilaa 2500 waaye oo Canadian.
Meeqa waay lacagtaas marka in American dollar?
Canadian waa 2200 mise 2100 camal lacag u dhiganta waaye.
Okay, how much is that in dollar? Dollar ma isticmaalaan?
2200 US waaye.
Okay, let me ask you, why labada qol ugu baahan yahay?
Walaashiisaa la degayso oo cuntada u karinayso, daryeelayso.
Oo walaashiis oo isaga la dhalataa?
Wadanku cusbaa oo single ah.
Hadda ma imaat?
Shalay noo imaatay haa, wadanka ku cusub tahay, soo dadka hadda soo gala waaye. Marka gabadhaasaa tiri anaa daryeelaa walaalkay, haddii guri loo kireeyo anina waa la noolaanayaa. Haddana daday macnaha mataqaanaa ay isla yihiin roommate, roommate kasoo baxaysaa, walaalkeeda la degaysaa.
Okay, reer kale oo micnaha dee Dhulbaanta waa joogaane.
Reer baa walaashiis la dhalatay waaba gabadhe.
May waa fahansanaa.
Hore muu ogeen miya abo walaashiis?
Walaashiis wadanka way ku cusubtaaba, dadkan hadda imaado last year dhamaadkeeda imaatay.
Waa gartay, haye.
Intaa kale oo wadankan jooga camal wax
Kale ma jira miya aawe tolkii Dhulbahanta?
Ottawa joogo, wax Ottawa joogo ilama soo xiriirin oo Dhulbahanta ah ilaa hadda, kaalintooda way maqan tahay. Dhulbahantaha ku nool ee magaalada Ottawa horena walaalkooda u dayaceen, haddana markii walaalkooda lasoo saaray inay soo raadiyeen raba dadka magaalada joogo ay dhahaan xagga gaadiidka xataa idinka sabood garina, maadaama subar aada magaalada deganeyn oo magaalo kale aa ka imaatay, raayadaa siinaynaa, maxaa u qaban karnaa, maxaa la samey karnaa? Waa qabiilka waa laska sheeganaa mooye, xabad layskuguma qabto qabiilka. Iga dhaaf abaayade, Soomaaliya ku filan aabahan, iska dhaaf. Magaca le magacaas le la buunbuuniyaa, Dhulbahantaa nahay, Majeerteenaa nahay, Hawiyaan nahay, habartee babababa. Waxaas waa nasab la iska sheeganaya, waxba lagu dheefaynin waaye.
Waa run.
Qabiil Soomaalinimada ka fiican. Am Soomaali oo dhahay aabahan, qabiilkaaga yaa markaa tiraa Soomaaliya uu ku leeyahay.
Iri Subra, waxaa ku weydiinaa walaa halkaas gabar le maa joogto Canada mise walaalihiis kale eegana joogaan?
Gabdho kalaa joogo, gabdho kalaa joogaan, yes.
Okay.
Gabdho kalaa joogaan, gabdhaha kale family leeyihin, reerahooda ay ilaashado waayaan. Waa ku sheegay Canada nobody oo time ku siiyana ma jiraa ku dhahay.
Ma abti walaalihiis asaga la dhashtay?
Gabdho la dhashay.
Beela saasaa la dhahoyaa gabar Xaliimaha daaya ay sheegayeen, I don't know, saas mayno.
Wiilal la dhashay. Kulli guryahooda shalay nagala hadlaayeen, hal gabaraa u imaato oo
Nooro gabar dhameed hadda Naasir oo sheegaya, ma gabadha isku cabo waa miya marka?
Gabadha oo hadda noo imaato isku hoyska aabbo waay. Gabadha kalena Toronto ay joogtaa, way noo imaan kartaa, 4 saac ay u jirtaa inay gaari soo qaadato, haweyga waa soo kori kartay.
Marka walaalayaalow, aniga ma rabi dad inaan
Amay may private.
Afaarahaasa isku gelin abo.
Waxaas hoose dhan habagelin ba.
Iskaga jiidinta anigu walaalkay haddoo meel ku dhiban yahay, haddii oo dhinto ma haddoo dhintana meesha
Amay gabadha hadda la dagoosa ra'yiga ugu fiican ee gabadha wadanka ku cusub.
Adi walaalka ama ha dhinto ama ha noolaado, wuxuu kaaga baahan yahay daryeel. Markoo dhintan inaa asturtid inta uu xanuunsan yahay ama uu u baahan tabaraac. Hadda waa idin sheegay.
Abo Subero, Aabahan haddii wax la siiyo qofba mau u baahan wixiisaaba ka badanbo.
Ani idila hadlaayo. Hal mar dhegeyso. Beeloy, ani kula hadlaya ku dhahay maanta haddii bartaas uu ku dhaawacmo, walaal iyo ehel kale aan sugayo oo Soomaali ahayn malahan. Wallaahi been kuu sheegay inaanan qabiilna isku haleynaynin, ina adeerna aan sugaynin, walaal ila dhasha oo ay qaadan sugaynin. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo igu arka anoo wadada yaallo, waxaan ka rabaa inuu i qaado oo waajibkiisa guto Soomaalinimo. Qabiil yoona igaga tegin.
Yalaxow soo qabo haye.
Yoona igaga tegin.
Walaa.
Maxaa la dhahay, heer hebel waaye. Anigu maalinta igu aragto halkaas anoo jiifa aad aragto tabar lahayn, waxaana wiil Soomaaliyeed, ha iga tegin, iqaad. Intaa kuu sheegay, qabiilna ha igaga tegin oo ha dhihin ninkan waa nin Hawiya, waa nin silcisa silcisa loo raadiya, ha dhihina. Soomaalinimo igu qaata. Haddaabay aragtid anoo jaban oo meel aallo, ha igaga tegin inaan ahay qabiil. Waxaan ahay qof dhibaataysan oo Soomaali ah. Marka aabbahaasi annaga qabiil kuma haleynin, shalna qabiil ahaan uma soo wadin, maantana Soomaali aan usoo dhex galna, iyagaana ku filan. Qof kasta oo Soomaaliya oo aabbahaasi garab sii karane, we needed inuu support gareeyo, waa u baahan nahay. Annaga ininkaa xul ku nahay, ininkaa shalay meel gaarsiiseen. Aniga super hero ka ahaan kaligay wax ma qaban karin. Beeloy waa soo post gareeyey, laakiin dadka share gareeyey oo ummadda gaarsiiyey oo wixii meel fog gaarsiiyey waa Soomaali oo ka damqaday oo dadka kale ee maaragtay caawin lahay u geeyey. Thank you, abaal aan dhammaanaya idin haya, idima moogi. Creditkaas waa wada leenahay. Number one dadka share gareeyey, number two dadka kale oo dadka ku xira caawinayay, everybody oo nagu soo baxay bogga idinka ogsoona. Anna maalinteeda yaa layga tegin, qabiil yaa la dhihin habartiisa Mareykan joogta iyo walaalkiisa mahan degan iyo waa idin sheegay wiil Soomaaliyeed haddaa igu aragtaa.
Yalaxow soo qabo.
Ee soo qaba Beeloy.
Yalaxow ma hayo, aniga xil kuma hayo, kusoo jiida. Markii laa Yalaxow soo qabsa inaadeer.
Haddaa ku saara ciddaa doonta soo saaro. Marka walaalayaal, meeshaan annaga qabiil shaqa ma kulihin, qaranaan nahay. Aabbahaas maanta qabiil haddii la yidhaha u dagaalamna uma dagaalami karo, haddii qabiil u hadla yidhahna uma hadli karo. Waa aabbe cad ee waaye, waa aabbe mataqaanaa rog cadaa ah. Annaga ayaan maaragtay dadkiisa ah, annagaana laga rabaa inaan u kacno. Dhagoweyna soo dhawow, dhammaantiina soo dhawaada insha Allah. Marka jeclahay local.
Salaamaya iyo dhammaan Asal Dhalad iyo Kuweynata Maryam iyo Subar.
Kaa qaadilo.